Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala musanifu raximah llahu tacaala: baabu lxajri, baabka xayiraadda iyo axkaamtiisa weeye. Alxajru fii luqati alcarab waa almancu, waa diidmada shay waxa weeyaan la diido. Walihaada baa caqliga lagu magacaabay waxa weeyaan xijran, liannahu yamnacu min ityaani ma laa yanbagii, ee qofka wuxuu ka celinayaa samaynta waxyaabaha aan habbooneyn. Sharcanna waa almancu min atasaruf almaali, waa qofka in loo diido takriifalka xagga xoolaha oo loogu diido lisikarin inaanu qaan gaadhin, aw safahin, ama inuu yahay qof aan xoolihiisa maamulan karin, aw junuunin ama waali. Asbaabo kalena xajrigu waa leeyahy on arki doono. Kani waa alxajru limaslaxati alinsaani nafsihi, waa qofka xoolihiisa inuu ku tasarufo in loo diido iyadoo maslaxadiisa la eegayo. Waxaa jira isaguna xajrun limaslaxati hayrihi, qofka in xoolihiisa laga xayiro cid kale maslaxadooda iyadoo la dhowrayo o la eegayo. Marka labada waxbay ku kala duwan waxaa ka mid ah kan isagu uma baahna inuu xaakim xukumo qofkaasi inuu yahay maxjuur caleyhi, mida xayiraad saaranta. Hadhowna marka sifadii xayiraadda keentay qofka ay ka suusho inuu xaakim ka qaado uma baahna, laakiin ka kale isagu xajriga kale, xajru lisafahin iyo lifalasin, wuxuu u baahanayaa inuu xaakim xayiro. Wuxu uhi: laa yajuusu, ma banaano, tasarufu sabiyi, sabiga tasarufkiisu ma banaana, labiyo dhadigkuu doonaya baa noqdee, qofka yareen qaan gaadhin. Wlmajnuuni, qofka waalan tasarufkiisuna ma banaana. Fii maalihimaa, maalkooda inay ku tasarufaan uma banaana labadoodaba, oo maalkooda inay ku tasarufaan shareecadu way ka xayirtay. Sababtuna waxa weeye xoolahooday iska dayacayaan, iska khasaarinayaan, oo asalaaxu fi lmaal, maal waxay ku hagaajisan lahaayeen baanay lahayn. Ilahay baana kitaabkiisa ku sheegay oo yihi: walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum, waxmagaratada xoolaha u dhiibina. Wabtaluu lyataama xata ida balaguu nikaaxa fain aanastu minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Waa la imtixaamaya markay qaangaadh ku dhowaadaan. Marka haddii laga dareemo inay xoolahooda hagaajisan karaan, ilaashan karayaan, markaasaa lagu wareejinayaa. Fain aanastu minhum rushdan waa shardi. Haddii shardigaa la waayo ay noqdaan kuwaan xoolaha hagaajisan karin qaangaadh dabadii, markaa xoolihii loo dhiibi maayo, xayiraaddii halkiibay kasii soconaysaa. Wuxuuhi musanifku raximah llahu tacaala markuu sheegay qofka yaran qaangaadhin iyo kawaalan xoolahooda inaanu ku tasarufi karin, ila waxbay u baahan yihiin in wax loo soo iibiyo, inay wax xoolahooda kamida la iibiyo, yaa tasarufka u gelaya? Wayatasarafu lahumaa, waxa u tasarufaya labadooda alwaliyu, ka mas-uulka ka ah, ka yaran qaangaadhin iyo kawaalan. Weliba waa inuu eego markuu u tasarufayo siday maslaxaddu iyaga ugu jirto, oo Ilaahay baa yihi: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Wixii xoolahooda loogu wanaajinaya ee tasarufi inuu u bannaan yahay mas-uulkooda ayaa aayaddu tilmaantay. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacala uhi: bilatii hiya axsan, oo sida ugu wanaagsan waa inuu tasarufkaasi u dhaco, danta ugu sarreysa ay ugu jirto. Weligu haddaba waayo mas-uulkoodu? Wahuwa buu ihi ee alwaliyu alabu, waa aabbaha, oo hadduu isaguna yahay qof kaamil oo dee tasaruf shareecadu ogoshahay. Aw iljaddu, ama awowga, awow saraba ha noqdee, abulab oo aabba aabbihiiya, awowga markaa dhadig u soo mara sida awow hooye oo kale, weli uma aha qofka, mas-uulkama aha. Goorma ayuu awowgu noqonayaa weliyulmaal? Waa cinda cadamihi, marka aabbihii la waayo xaqiiqatan, maba jira, uu dhintayba.
Ama xukman baa loo waayo, dee aabbaha laftiisi baa tusaale ahaan waalan ama safiih xayiraad laga saaray maalkiisiiba. Uma alwasiyu baa ku xiga ka loo dardaarmo arrinka noocaasa. Haddii labadoodaba la waayo, ka aabbuhu u dardaarmay ama ka uu dardaarmay waxa weeyaan awowgu. Uma alxaakimu baa ku xiga, xaakimkii oo ah qaadiga iyo garsooraha beledkaas, waa inuu isna cadli noqdo aamina. Aw amiinuhu baa ku xiga, ka xaakimku arrinta noocaasiya uu ku aaminay oo mansuub lqaadi weeyi. Haddii kaasina aanu jirinna, xaakimna ma jiro, cid xaakim u magacaabayna ma jirto. Alwilaayatu lisulaxaai almuslimiin, muslimiinta wanaagsan ayaa xoolaha qofka waalan ama yar mas-uul ka ahaanaya. Waxaanay markaa mas-uuliyadda ugu kala xaq yeelanayaan sida ay ugu kala dhow yihiin. Wayatasarafu waa u tasarufayaa ee alwaliyu lahumaa, ka yar iyo ka waalan, bilkhibati bimuraacaati alkhibta, iyadoo sida u nafciga badan iyaga ee u roona dantooda ay ku jirto uu eegayo. Waa sida markaa dee aayaddu ay tilmaantay, ilaa bilatii hiya axsan. Waana tasarufu lilghayr, oo waa cid kale ayuu qofkani u tasarufaya. Mar hadduu cid kale u tasarufayana, tasarufu manuutu bilmaslaxati, sida maslaxaddu ay ku jirto waa inuu tasarufkiisu u dhaco. Fain iddacaa, hadduu sheegto alwaliyu, kii mas-uulka ka ahaa qofka yar tusaale ahaan in qaan gaadhin, annahu anfaqa calayhi, inuu masruufkiisa ku bixiyey maalow xoolihiisii si weliba dee macruufo wanaagsan, aw talifa, ama xoolihii qofkan waalan ama yarow hayay inay baaba'een isagoon taqsiir iyo tacadi midnaba samayn, qubila waa la aqbali qowluhu baa la aqbali doonaa. Qof kasta oo la yidhi qowlkiisa waa la aqbalayaana biyamiinihi wey maca yamiinihi, waa inuu dhaar raaciyo. Hadduu xaakimka yahay ayuun baan dhaar looga baahnayn, oo arrintanna uu sheegtay intaan la casilin, laakiin markii la casilay kadib hadduu saa yidhaahdo, dadka shacabka ayuu markaa la mid yahay. Waxaa iskhilaafay qofkii yaraayo qaan gaadhay iyo kii waallaa oo miirsaday. Waxay isku khilaafeen masruufkii xoolahooda laga bixiyey ee iyaga lagu bixiyey. Hadduu qofkaasi yahay aabbihii, oo aabbihii baa kan waalan ama yar xoolaa u hayay ama awowgii, falqowlu qowluhu, qowlka aabbaha ama awowga ayaa la aqbalaya. Hadduu qof kale yahayna wajhaani baa ku jira. Mid wuxuu leeya waa la aqbalayaa qowlkiisa oo qura la aqbalaya, waana qowlka muctamadka fi lmadhab. Sababta loo aqbalayaana waxay tahay lianna fii iqaamati albayinati cala nafaqati mashaqatan, in shilin kasta oo biilkooda iyo masruufkooda uu ku bixiyo wax ugu iibiyey uu caddayn u keenaa waa arrin adag weeye oo culays iyo kadeed leh. Shareecaduna dadka ma kadeeddo, oo Ilahay baa yihi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay lama aqbalayo ilaa uu caddayn arrinta noocaasiya u keenayo, oo asalku dee waa xoolihii uu hayay inaanu bixin, marka inuu bixiye waa inuu beyiniye caddayn u keeno. Aw iddaca, ama wuxuu sheegtay qofka waalan ama ka yaran qaan gaadhin qofkii xoolaha mas-uulka uga ahaa annahu dafacahu ileyhi, inuu xoolihii ku wareejiyeyba. Waxaa loo jeedaa bacda kamaalihi, markuu miirsaday kii waalaa ama kii yaraa u qaan gaadhay, ila isagoo waalan inuu u dhiibaa uma banaana, isagoon qaan gaadhay inuu ku wareejiyaana uma banaana. Ilahay baa hi walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum. Hadduu sidaa yeelayna isagaa ka mas-uula arrinta noocaasa wixii ka dhashay. Marka hadduu sheegtay inuu xooli u dhiibay, falaa yuqbalu qowluhu, qowlkiisa lama aqbalayo ilaa inuu caddayn u keeno mooyaane. Waayo dee wareejinta uu xoolaha ku wareejiyey waa wax markhaati u samayn karo oo caddayn u yeeli karo. Lihaada baa Ilaahay wuxuu yihi faida dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu caleyh. Kii yaraa markuu qaan gaadho, kii waalaa markuu miirsado, xoolaha markaad ku wareejinaysaan markhaati u sameeya, si hadhow toole waxa weeyaan aanu muran u iman. Oo haddii hadalkooda un la aqbalayo waan ku wareejiyey daasu markhaati u sameeya Ilaahay subxana wa tacaala ma yidhaahdeen.
Faida balaga, markuu qaan gaadho kii yaraa aw afaaqa ama uu miirsado kii waallaa, rashiidan, xaalo uu yahay mid xoolihiisa hagaajisan kara. Bian balaga waa inuu qaan gaadhay kii yaraa oo afaaqa ama uu miirsaday kii waallaa, muslixan lidiini, xaalo uu yahay mid diintiisa markaa hagaajisanayo, sidii Ilaahay uu amray u dhaqmaya, wamaali, xoolihiisana hagaajisanayo oo laxajecla leh, infaka alxajru ay canhu, xayiraaddii saarayd way ka qaadmaysaa. Marka kii yaraa iyo kii waallaa xayiraaddu laba shardi bay kaga qaadmaysaa. Shardiga koobaad waa inuu kawaalin miyirsado, ka yarina uu qaan gaadho. Shardiga labaadna waa inuu noqdo rashiid, oo arushdu waa in la helo. Arushdu shaaficiyadu waxay ka dhigeen salaaxu diini walmaal, inuu diin ahaan qof toosan u yahay iyo inuu xoolihiisana hagaajisanayo, waajibaadkiina waa gudanayaa, xaaraantiina waa iska daynayaa, sakaa'irtana waa iska ilaalinaya, haddii ay ka dhacdana ma joogtaynayo. Daacaadkiisa iyo hagaagiisa iyo wanaaggiisa diineed baa ka qaalib oo ka badan macaasidiisa iyo xumaantiisa. Xoolihiisina waa ilaashanayaayo, maalkiisii ma dayacayo, oo qubni faaxisha kuma iibinayo xoolihiisa. Iska dhaaf dee inuu daadiyu gubo ama arrin xaaraana inuu ku bixiye ama inuu badda ku tuuro iska daayo. Marka labadaa laga helo, xayiraaddii saarayd way ka qaadmaysaa, umana baahna inuu xaakim xayiraadda ka qaado, qaraar uu soo saaro uu yidhaahdo xayiraaddii baan ka qaaday. Dee marka horeba xaakim muu saarin ee sifo ayay xayiraaddu ku fuushay. Sifadii mar haddii ay suushayna, dee xayiraaddiina way la suulaysaa iyaduna. Waayahay, walaa yusallamu, lagu wareejin maayo, loo dhiibi maayo ileyhi isaga kaa qaan gaadhay almaalu, xooli lagu wareejin maayo ilaa bilikhtibaari, in la imtixaamo mooyaane. Oo xoolaa intaan lagu wareejin markuu qaangaadhkiisu soo dhowaado, se Ilaahay uu yihi horta waa in la imtixaamo si loo kala ogaado inuu qaangaadhay isagoo xoolihiisa ilaashan kara iyo inuu qaangaadhay safiihan, isagoo bilaalexe jeclo ah. Marka waa in la imtixaamo. Fii maa shaygii lagu imtixaamo yaliiqu bihi, isaga ku habboonoo dee tasarufaada, qabla albuluuqi, intaanu qaangaadhin baa la imtixaamaya, yacnaa qubaylahu, qaangaadhka in yar ka hor, si marka uu saa u qaangaadho imtixaankiina uu ku guulaysto xoolaha loogu wareejiyo. Yaa imtixaamaya? Waxaa imtixaamaya alwaliyu, qofka mas-uulka kaabaa imtixaamaya, sida Ilahay uri: wabtalu lyataama xata ida balaguu nikaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Diin iyo adduunye labadaba waa lagu imtixaamaya. Xagga diinta waa laga eegaya, daacaadkii ma samaynaya markuu qaangaadhkiisii dhowaaday, muxaramaadkii ma iska ilaalinaya. Maalkana waa lagu imtixaamayaa, oo hadduu xirfad leeyahay iyo sanco uu ku shaqaysto, taasaa lagu imtixaamayaa, bal siduu u shaqaysanayo inuu jeclo leeyahay in kale. Haddii kalena xirfadii aabbihii baa lagu imtixaamaya. Oo had iyo jeeraale dee qofka yari wixii aabbihii ku shaqaysan jiray inta badan dee waxbuu ka yaqaanaa, oo kolley wuxuunbaa aqoonteeda iyo cilmigeeda kaga soo beydha oo ka soo gaadha. Hadduu aabbihii ganacsado ahaa, ganacsi baa lagu imtixaamaya. Xoolaha loo dhiibaya la odhanaya iibi, bal sida u baayactama ayaa la eegaya, xoolaha inuu khasaare ku iibiyo, inuu sicir suuq uu ku iibiyo. Lacag baa loo dhiibay, waxa lagu odhanaya xoole ku soo iibi, bal xoolaha siduu u soo iibiyaabaa la eegaya. Marka haddii ay ka soo baxdo imtixaanka inuu yahay qof diin ahaanna u toosan, adduunye ahaanna laxajeclo u lah oo soo jeedo xoolihiisa ilaashanaya, marka waxaa soo baxday inuu yahay qof markaa rashiida, xoolihiisa waa lagu wareejinaya. Markaa imtixaankiibuu ku dhacay, waxaa imtixaankii ka soo baxday inuu yahay qof aan diin ahaan u toosnayn ama maal ahaan aan u toosnaynoo xoolihiisa aan ilaashan karahayn. Xayiraad cusub uma baahna in la saaro, xayiraaddii hore saarayd ayuunbaa sii soconaysa, oo qaangaadh dabadi iyo miyirqab dabadi mid xayiraadi saarantay buu noqonaya. Laakiin sababtu ayuunbaa kala duwanoo ta hore sababteedu waa asiqar waljunuun, tan dambena sababteedu waa asafa.
Wain balaqa hadduu qaan gaadho kii yaraa wafaaqa u miirsado kii waalaa mufsidan xaalow yahay mid kharibiya lidiinihi oo diin ahaan aan u toosnayn, aw maali ama xoolihiisa mid kharibiya xaalow yahay, istudiima alxajru. Xajriga noocii hore markaa loogama jeede, de waxaa looga jeedaa sababtii baa kala duwane, jinsigii baa looga jeedaa. Xayiraad baad sii saarnaan doonta caleyhi isaga dushiisa, oo ciddii markii horeba xoolaha mas-uul uga ahayd unbaa mas-uul uga sii ahaan doonta. Walaa yajuusu ma banaano tasarufu tasarufkiisa filmaali ku tasarufo bibeycin iibin uu ugu tasarufo iyo wakayri waxaan iibin ahayn, oo dee tasarufaadkii kale maaliga ahaa sida kiradii iyo waxyaabaha lamidkaa. Sawaan waxaa isku mida adina alwaliyu kii mas-uulka ka ah u idan yaha tasarufka am la, mise uma idmina, oo dee xoolaha waxaa loogu diidayaa licadami rushd, inaanu raashid ahayn baa loogu diidaya. Qofku mar haddaanu raashid ahaynna idan waxba uma taro. Qof marka hore raashid ahaayo dee xoolihiisa maamulan karayey ama xoolaha maamuli karayey buu idanku wuxu taraa, sida dee addoonkii oo kale. Waxaa ansaxaya oo biidn weliyi ku ansaxaya nikaaxiisa, guurkiisa, iyadoo guurku laga yaabo dee maal inuu soo jiido oo kaa waalan markaa dee waa kaa waxaan ujeedaa safiiha ah in xoolaha maamulan karin inuu guursado waa u ogolaan karaa qofka mas-uulka kaah, lakin tasaruf maalihi kama ansaxayo xataa haddii weligu u idmo, sida asaxa weeye. Fain adina lahu lwaliyu hadduu weligu u idmo kaa qaangaadh iyo miyirsi dabadii safiiha noqday fi nikaaxi u idmo saxa u ansaxaya nikaaxiisu, lannu dee waa qof mukalafa oo qaangaadh oo miyir qaba oo saxiixulcibaara ah oo dee hadalkiisa ay wax ku dhismayaan. Xayraadda waxaa loo saaray un dee in maalkiisa loo ilaaliyaa loo saaray. Fain balaqa hadduu qaangaadho rashiidan, hadda waa masale kale la soco, qofkan wuxuu qaangaadhay hadduu qaangaadho isagoo safiiha, xayiraaddii qaangaadhka hortii saarayd baa sii saaraanaysa, nooca xayiraadda ama sababteeda ayuunbaa kala duwan. Qofkii wuxuu qaangaadhay isagoo raashida, wuxuu miyirsaday isagoo raashida oo muslix lidiini walimaalihi ah, intaa dabadeed baa waxaa ku soo dariyey wax rushdigiisii suuliya oo mufsid lidiinihi buu noqday. Muxuu xukumkiisu noqonaya? Miyaa la odhanayaa xayiraad baa iska saaran? Maya. Wuxuu ihi fain balaqa hadduu qaan gaadho rashiidan xaalo uu yahay mid diintiisa iyo xoolihiisaba hagaajisanaya, uma badara deeta intaa dabadeed uu noqdo bilaa lexe jecelo, xajara calayhi alxaakimu, xaakimka ayaa xayiraad saaraya oo xayiraad iskama fuulaysa qofkan, oo safiih buu noq intaa xayiraadda horteed tasarufaadkiisao dhami waa ansaxaya, oo safiihii markaa mutlaqa ahaa ee kasii daysnaa xayiraadda ayuu noqonaya, oo laa yakuunu calayhi xajru ila bixajri alxaakim. Marka ayaa weli u noqonaya xaaladdaa dee ciddii xayiraadda saartay oo xaakimka ah, lalwaliyu kii mas-uulka ka ahaa weli u noqon maayo, oo qofkan weyn ee qaan gaadhay ee miyirka qabay xoolihiisa maamulan jiray hagaajisan jiray, haddii intaa dabadeed uu noqdo mubadir, xoolihiisii xaakimka mas-uul uga ahaanaya, ee maaha aabbihii iyo awowgii iyo dadkii hore loo soo sheegay. Wain fasaqa, intuu isaga oo diinta iyo xoolahaba hagaajisanaya uu qaan gaadhay ama uu miirsaday dabadeed buu faasiq noqday, lam yacud, yacnaa xajrigii dib ugu noqon maayo, xataa xaakimku kuma soo celin karo xajri oo lifisqi iyo xayiraad uma saari karo, inuu xoolihii tusaalaan wax xaaraana ku iibsanayo, taas iyadu tabdiirulmaal bay soo gelaysaa, inuu macaasi samaynayo, kabaair uu zinaysanayo tusaale ahaan, ama khamri cabayo, ama faraaidii uu ka tegayo, xaakimku xayiraad uma saari karo. Waaya waxaanay taa u daliishay, waxay idhahdeen dad fisqi sameeya aad bay u badnaayeen waktigii nebiga alayh salatu salaam, waa jireen haba yaraadaanbe, waqtiyadii dambena waa jireen. Qof markaa fisqigiisa awgii isagoo xoolihiisii hagaajisanaya Fisqigiisa awgii xayiraad loo saarayna waxay yidhaahdeen lama arag. Marka hadda la soco oo waxay kala qaadayaan fisqigii, oo fisqigu haddii qofku uu ku sifoobo qaangaadhka hortii oo uu qaangaadho isagoo faasiqa, yacanaa xayiraaddii hore u saarayd ee yaraanta awgeed u saarayd baa sii soconaysa. Laakiin intuu qaangaadhay kadib ee rashiid uu noqday dabadeed mid diintiisa iyo maalkiisaba hagaajisanaya, haddii fisqi uu ku soo dariyo fisqigaa awgii xayiraad loo saari maayo, xoolihiisi laga xayiri maayo. Mid kalena dee waa jirtaayoo qofku xataa walow kaana faasiqan lexejeclo, yacanaa fisqigu dadka lexejeclada dee kama suuliyo, iyagoo faasiqiinay haddana bal kufaara baa xoolahooda see u ilaashanayaan aada la yaabaysa. Mas'aladan waxaa asal u ah maa huwa rushdu. Rushdi waa maxay horta? Shaaficiya saynu hore rushdiga waxay ku fasireen salaaxu diini wadunya, qofku inuu diin ahaanna u toosan yahay, adduunye ahaanna inuu u toosan yahay. Madaahibta kale masaladan waa ku khilaafsan yihiin shaaficiyada, oo waxay leeyihiin alrushdu waa salaaxulmaal. War qofku isagoo faasiq ah qaangaadho, fisqigu waa ku soo dariyo bacda albuluuq, qaangaadh dabadi. Mar hadduu yahay qof laxajeclolo xoolihiisa ilaashanaya, rushdigii xayiraadda markaa qofka ka celinayay waa xaasil, oo inuu diinahaan u toosan yahay rushdiga qeyb kama aha, saas ayay leeyihin. Inuu xoolihiisa hagaajisanaya ayuun baynu eegeyna. Shaaficiya waxay dhahdeen maya, alrushdu laabudda fiih min amrayn, salaaxu ddiin iyo salaaxu lmaal. Macnaha rushdiga ee fi sharci ugu soo arooro ayaanay deliishanayaan in salaaxu ddiin ay ka mid tahay. Ulaaika hum araashiduun markuu ilaahay leeyahay, iyo facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa alraashidiin, wa salaaxu ddiin wa alcilmu bilxaqi walcamalu bihi, xaqi qofku inuu garanayo kuna camal falayo weeye, halkaasay marinayaan. Qolooyinka kale waynu sheegnay oo waxay leeyihiin waaye shaaficiyoy, qofkii qaan gaadhay isaga oo raashida hadduu fisqi ku soo dariyo xayiraad ma la saaraya? Maya, salaaxulmaal hadduu leeyahay fisqi awga xayiraad looma saaraya bay leeyihin shaaficiyu. Marka ma alfarqu bayna alxaaleyn? Ida balaga faasiqan waxaad leedihin xayiraad baa sii saarnaanaysa walow kaana muslixan limaalihi. Ida balaga raashidan uma fasaqana waxaad leedihin fisqigaasi xayiraad keeni maayo. Fisqi waa fisqiguune, muxuu xaaladna xayiraad u keenaya, xaaladna aanu xayiraad u keenahayn. Aayadaha waxa weyaan aad deliishanaysaana dee labada fisqi kala qaadi maayaan. Waxa kaloo ay leeyihiin dee ma lama hayo waktigii salafka, waktigii khulafada oo kale, bal fii cahdi nabiy alayh isalatu wasalaam qof xayiraad maalkiisii laga saaray oo waxa weeyaan lagu sababeeyey anahu balaga faasiqan aw afaaqa waxa weyaan faasiqan. Marka madhabka jumhuurta ayaad mudda, wallahu aclam, inuu raajix, waana ka aladii caleyhi alcamal. Oo iminka dee adduunyada kuma aragno qof ay maxkamaduhu wadan shareecada fuliya walow fi hada albaab iyo waddan kaleba qof fisqi awgii looga xayirayo xoolihiisi. Waay almuhim alfisqu bacda arushd, alfisqu taari isagu inaanu keenahayn xayiraad, iyadu khilaaf ma leh. Waay afarta madhab waa isku waafaqsan intaas. Halkan haddaba wuxuu inoo sheegay qofku intaanu qaan gaadhin in xoolihiisu ay ka xayiran yihiin, tasaruf aan loo ogolan, hadduu tasarufana tasarufkiisu aan ansaxayn, wuxuu iibiyey, wuxuu iibsaday, waxaaso dhan ma ansaxaya, iyo wuxuu kireeyey iyo wuxuu kiraystay iyo waxaaso dhan. Maxaa haddaba calaamadu ah qaangaadhka? Walbuluuqu buu uhi qaangaadhku bilixtilaami yaxsulu, wuxuu ku xaasilaya bilixtilaami, qofka biyihii taranku inay ka yimaadaan, hurdaha kaga yimaadaan ama soo jeeda kaga yimaadaan. Oo ixtilaamka loogama jeedo waxa weeyaan inay hurdo kaga yimaadaan, halkan loogama jeedo. Aw istikmaali 15 sana, ama wuxuu ku xaasilayaa 15 sannadood oo qamari ah oo taxdiidi ah oo aan ziyaadi aan nuqsaan aqbalayn inay qofka u dhammaadaan, oo ka bilaabmaya markuu hooyadii ka soo dhammaaday.
Marka ta hore waxaa u daliila wa can isabiyi xataa yaxtalim, xadiidka riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay. 15-kana dee xadiidka Ibnu Cumar baa u daliila ee jihaadka laga reebay isagoo yar, markuu 15 jirsadayna loo ogolaaday. Labadaasi marka waa mushtarak oo lab iyo dhadigba way ku qaangaadhaan. Halkana wuxuu ku sheegayaa kuwa dumarka u gaara. Wuxu uhi aw bilxaydi bay gabadhu ku qaangaadhaa, in dhiigga caadadu ka yimaado, aw walxabali iyo uurkii ee alxamlu wey alxabal fii xaqi aljaariyati inantii, wallahu aclam. Marka xaydka isaga inay gabadhu ku qaangaadho waa bilaa khilaaf. Uurku calaamad qaangaadh miye? Maya, sidiisa isagoo calaamad qaangaadhu maaha, laakiin waa calaamat lcalaama, calaamadii qaangaadhku calaamad u siiyi, oo inay dee biyihii yimaadeen bay ayay arrintaasi calaamad u tahay. Ila xamligu wuxuu ka yimaadaa in dee biyo ay yimaadaane, marka waa calaamat lcalaama wey. Waxaa jira markaa calaamado kale oo dee culimadu ay isku khilaafaan, waa masalatu nabaat alcaana, timaha hoose qofka inay usoo baxaan calaamad miyay u tahay qaangaadhnimadiisa. Culimada qaar waxay yidhaahdeen calaamad qaangaadh weeye inay timaha hoose ay usoo baxaan, waana madhabu Malik wa Axmed. Abu Xaniifana wuxu uhi calaamad qaangaadh marnaba maaha. Ashaafici isagu uu kala qaadaya, waa calaamatu buluuqin fii xaqi lkaafiri buu leeyahy, gaalka ee calaamad qaangaadh u tahay, lakiin qofka muslimka calaamad qaangaadh uma aha. Waxaanu gaalka markaa u daliishaday reer Banu Qurayda markii la leynayey, sidii wixii qaangaadha loo laayo wixii yaryarna loo daayo, dee waa la kashfinaya, cawroodaa la faydaya, hadday timaha hoose usoo baxeenna waa la dilaya, haddii kalena waa la daynaya. Sidaasuu u daliishaday. Baabu alxawaalati, ay baabu bayaani axkaami alxawaala, xawaalada iyo axkaamteeda ayuu caddaynaya. Ya muxuu qoraya? Sulxiya waay. Yushtarau alxawaala waa maxay? Waa naqlu dayni min dimatin ila dimatin ukhra, waa dayn qof lagu lahaa in laga raro ama uu iska raro oo qof kale uu ku wareejiyo. Markaa saddex qof baa meesha yaal, qof waxa weeyaan dayn le iyo miduu dayn ku leeyahay iyo kaa deynta lagu leeyahay mid kaloo dayn uu kusii leeyahay. Marka kii dhexe ee deynta lagu lahaa ayaa kii deynta ku lahaa wuxuu ku wareejinaya kuu isagu deynta ku lahaa. Xawaalo waa taas. Wuxuu odhanayaa deyntii aad igu lahayd waxaan kuugu wareejiyey hebel oon deyn ku leeyahay. Hadduu markaa aqbalo xawaala ayay noqonaysaa. Ama isaga u imanayo ku odhanaya warniyo deyntii aan kugu lahaa ninkaa hebel ama qofkaa hebele deynta aad ku leedahay igu wareeji, aan deynta aad ku leedahay deyntaydii aanu qaatay. Marka alxawaala waa taas. Xawaalada ay fuqahadu waxa weyan ay sheegayaan waa ismu masdar oo min axaala ka yimi, idaa naqala dayna hariimihi aladi caleyhi ilaa gayrih, oo qofkii deynta ku lahaa ayuu deyntiisii qof kaloo isagu uu deyn ku leeyahay ugu wareejinaya. Wuxuu ku odhanaya deyntaad igu lahayd hebel deynta aan ku leeyahay u qaado, markaasuu isna uu ogolaaday. Asalla waxa u ah dee xadiidka nebigu alayh salatu salaam yihi saxiixinka ku jira ui matlu lghaniyi dulmun, qofka deyn bixi karaa inuu deyntii bixin waayo oo dib uu u dhigo bixinteedii waa dulmi. Waidaa utbica axadukum calaa mali'in falyatbac, midkiin haddii lagu wareejiyo mid deyntii laga heli karo ha raaco, macnaa ha ku wareego, falyaxtal, sida riwaayaadka qaarkood ku timi. Waaye waajib miyay ku tahay? Maya, sida jamaahiir culamaa ay ku tegeen, oo lama wareejin karo ilaa biridaahu, inuu raalli ku noqdo mooyaane. Marka waxaa jira muxiil iyo muxtaal iyo muxaalun caleyh.
Muxiilku waa ka deynta iska wareejinaya, muxtaalkuna waa ka deyntiisii qof kale lagu wareejinayo, muxaal caleyhiguna waa ka deynta lagu wareejinayo. Marka dee intaasi waa arkaan, siiqada lafteeduna waa rukn. Wuxu uhi yushtarau waxaa loo shardiyaa fiiha xawaalada rida almuxiil, qofka deynta wareejinayaa inuu raalli ku noqdo wareejinteeda, wa qabuululmuxtaali, iyo ka deyntiisa la wareejinayaa inay deyntiisu kuu ku lahaa ka wareegto oo mid kale ay ku wareegto inuu isna aqbalo, duuna rida almuxaali caleyh, ka deynta lagu wareejinayaa in uu aqbalaa iyadu waxba shardi ma aha. Marka qofkii qof deyn ku lahaa wuxuu xaq u leeyahay inuu kii deynta uu ku lahaa uun weydiisto, deyntaydii isiiya iyo adaan kugu lahaanaya inuu idhaahdo. Marka waa inuu raalli ku noqdo dee in deyntiisii qofku ku lahaa laga wareejiyo mid kale lagu wareejiyo. Qofkan deynta lagu leeyahayna isna waa inuu raalli ku noqdo oo dee deyntii inuu isagaa lagu leeyahy oo xaq isaga lagu leeyahy. Marka noo wareejidu wax xaq loogu leeyay maaha. Marka inuu aqbalo mooyaane oo raalli ku noqdo mooyaane ma ansaxayso. Waxaa kaloo tani ay ku salaysan tahay waxaan loo yaqaano xawaaladu inay tahay nooc min albeyc, nooc iiba weeye. Waxaa laysku iibinayaa qofkan deyntii lagu lahaa iyo deyntii isagu ka uu ku wareejinaya ku lahaa, labadaasaa la isku bedelaya. Marka dee beycu deyn bideynna asal ahaan ma banaana, laakiin waxay leeyihiin xawaaladu waa min baabi beyci deyni bideyn oo juwiza lilxaaja, baahi awgeed baa loo baneeyey si uu qofkana u deyn baxo ugu deyn baxo xooluu qofkaa kale ku lahaa. Qofkanna waxaa laga yaabaa kan uu deynta ku leeyay inaan waxba ka helahayn, lakiin kaa lagu wareejiyey dee inuu ka helayo. Marka lilxaaja baa loo baneeyey bay leeyihin. Dee rasuulkuna wuxuu uhi mar markaa waa iib, waa inama albeycu can taraad. Mar haddee iib noqotay, dee iibka waxaa shardi u ah in la yskaga raali yahay, raalli aanshahana dee siiqadaa tusinaysa oo ijaabkii iyo qabuulkii ah. Duuna rida almuxaal caleyka lagu wareejinaya. Culamada qaarna waxay leeyihin maya, xawaaladu iib maaha, beyc maaha, waa min baabi istifaa'i alxuquuq oo isku bedelku maqsuud maaha, ee ujeeddadu waa qofkani xaqiisii inuu helo. Marka xaqiisii kii uu ku lahaa mid aan ahayn ayuunbaa loogu wareejinaya, halkuu kan ka qaadan laha ka oofsan laha kaa kalu ka oofsanaya bay dhahen. Ka lagu wareejinaya isagu inuu raalli ku yahay shardi maaha, waayo isaga mar walba deyn waa lagu leeyahy, waxaa shardiga in deyn lagu leeyahy. Marka qofka deynta kugu lihina, deynta markaa ciddaad u dhiibayso dee isagaa xaqu leh in isagu ku dhahdo anigaa deynteydii keen, inuu qof u wakiisho mid waxa weeyaan deyn isaga ku lahaa inuu kugu soo wareejiyo. Kolleyba waxaan waa xaq lagugu lahaayo dee aada bixin lahayd. Qad yastawfi linsaanu xaqahu waqad binafsihi waqad yastawfiihi bigayrihi, labadaba shareecadu way u banaanaysaa xaqiisii inuu isaga laftiisu oofsado u doonto iyo inuu cid kale xaqiisii yana u maro oo wakiisho tusaale ahaan ama miduu deyn kulaha inuu ku wareejiyo. Walaa tasixu ansixi maysa alxawaalatu calaa man laa deyna caleyhi, in lagu xawilo lagu wareejiyo qofkii deyn iyadoon deynba lagu lahayn, xataa hadduu isagu raalli ku yahay. Oo haddii la idhaahdo waa min baab albeyc, lakiin hadday tahay min baabi istifaa'i xuquuq weeyaan haddii la dhahdo, muxaqiqiintuna taasi rajxeen, Ibnu Taymiya, Ibn Lqayim iyo marka way ansaxaysaa. Marka haddii uu tatawuco isagoon deynba lagu lahayn ayuu qofkii isagu u tabarucay ama waabuu kasii bixinaya hadhow buu ka qaadanaya, way ansaxaysaa bay leeyihin. Oo qof deyn kale lagu lahaa unbuu deyntii ka bixinayaa bay noqonaysaa. Watasixu way ansaxaysaa. Haddaba deyn oo dhan miyaa la xawili karaa, miyaase deyn lagu xawili karaa? Watasixu way ansaxaysaa bideynin bay ku ansaxaysaa mustaqirin, deyn sugnaaday oo laazimin, oo qofka laazim ku noqday oo aanu isqaadin karin o iska ridi karin, ama aayil cala luzuum, aayil ila luzuum, ama ay u badan tahay inay laazim noqoto inay ku dambayso. Oo ta laazimkaah waxa weeyaan Waa dee nafaqat lyowm oo kale iyo athaman bacda alkhiyaar, lacagtii shayga lagu iibsaday qofka lagu lahaa marka khiyaarkana u dhamaado. Ta luzuum ku dambaynaysaana waa maxay? Waa athaman fi muddat alkhiyaar, sida haalibkaa dee mucaamaladaasi saasay ku fushaa. Marka waa ayl luzuum bay idhahdaan. Khiyaarkiina dee wuu ku buraya mar haddii xawaala ay timaado, khiyaarka meesha uu ka baxaya. Calaa daynin, dayn in lagu xawilaabay ku ansaxaysaa laazimin, isaguna laazima, oo deynta qofku uu iska wareejinayo iyo ka uu ku wareejinayo deynta uu kuleeyahy labadu waa inay laazim noqdaan. Deyn aan laazim markaa aan ahayn, aanay una haalib ahayn inay luzuum ku dambayso, lama xawili karo, lagumana xawili karo. Waxaa tusaale u ah juclu jucaala. Qof baa wuxuu yihi qofka ama qof shaksi mucayana buu la hadlay, wuxuu ku uhi haddaad gidaarkaygaa maanta dhisto ama ceelkaa intaasoo mitiraad qodo intaasaad leedahay. Qofkaasi goormuu xoolaha yeelanaya oo qofkan kale uu ku yeelanaya? Markuu shaqadii qabto. Inta aanu shaqada qaban dayn laazima ama ayl luzuum midnaba maha, marka ma waxba laguma xawili karo oo qof kale ma odhan karo hebelow deyntaad igu lahayd hebel baa hebel jucaalo u galae oo lacagtii jucaalada ku lehe hebel ku wareeg, laguma wareejin karo, lamana wareejin karo, lama odhan karo haddaad shaqadaa qabato ujrada intaa leegee aan arrinta noocaas cidda qabataan u ballan qaaday hebeloon dayn ku leeyahay baan ku wareejiyey, lama odhan karo. Waayo waxaan sugnaanba oo wax meeshaba ka bixi karaba, haddoonu shaqadii qabanba ama uu aanu dhamayn dhexda uu kaga tago, dee waxba qofkii ma leh. Markaa deyntii lagu soo xawilay xaggee loo raacaya? Bisharti alcilmi waxay ku ansaxaysaa inuu cilmi jiro bimaa shaygii la garanayo yuxaalu bihi isaga la wareejinayo wa caleyhi wamaa yuxaalu caleyh. Labada deymoodba waa in la garanayo, deynta la wareejinayo iyo deyntan qofkii uu ku wareegayo, labadaba waa in la garanayo. Oo haddii dee aan la garanayn dee wixii waa beec waa inaga nidhi sida shaaficiyadu ku socdaa. Mar hadday beec tahayna dee beec waxaa shardi u ahaa thamanka iyo muthmanka, macquud caleyhigu waxaan heshiisu ku dhacayo ah waxaa la iibsanayo waxa lagu iibsanay labadu inay macluum ahaadaan bay. Labada haddii ay jahaala gasho ama midkood ay gasho dee ma ansaxayn. Tanna waa sidii oo kale. Wabitasaawihima inay siman yihiin in la garanayaabaa shardiya labada deymood, maa yuxaal bihi tan la wareejinayo, maa yuxaalu caleyh tan lagu wareejinayo. Jinsan waa inay u siman yihiin, waa inay isku jinsi yihiin. Wa qadaranna waa inay u siman yihiin qadar ahaan. Wa sixatan iyo wa taksiiran badqab ahaan iyo wa taksiiran jajab ahaanna waa inay u siman yihiin. De beriga hore danaaniir iyo dahab ka samaysan iyo daraahim fido ka samaysan baa de wax lagu kala iibsan jiray, la iskuna yeelan jiray. Marka waa de waxaanay lahaan jirtay mid saxiix oo bad qabta iyo mid mukasara, sida dahabkuba dee imika uu yahay mid jajaban iyo mid bad qaba. Marka waa inay haddii labaduba waa inay wada bad qabaan, oo 10 danaaniir buu ku lahaa kuu ku wareejinayaana 10 danaaniir buu isagu ku lahaa, labadu waa inay bad qabaan ama labadu waa inay jajaban yihiin. Wa xuluulan waa in la garanayo sinaanshahooda xuluulan xagga waktigeedii inuu taagan yahay labada deymood ay ka siman yihin, iyo wa ajalan xagga muddada hadday muddaysan yihin. Oo labadu waa inay laba waktigoodu taagan yihin, ama labadu waa inay muddaysan yihin, hadday muddaysan yihiin muddada waa inay ka siman yihiin. Oo deyn waktigii lagu heshiiyey bixinteeda uu taagan yahi, deyn waktigu ka hadhay laguma xawili karo. Ama labadu waa muajal laakiin waktigaa kala badan, oo midna 5 bilood baa u hadhay waktigeedii, midna sanad baa u hadhay, la iskuma xawili karo. Marka labada deymood waa inay isku mid noqdaan. Waaya haddii markaa dee shardigaa la waayo xawaaladii ma ansaxayso, oo laba shay oo kale jinsiya la iskuma xawili karo. Danaaniir baad ku leedahay, adna daraahim baa lagugu leeyahay, kuma xawili kartid, waayo dee ribaa soo gelaysa taas. Oo beycu daraahim bidanaaniir Taqaabud fi lmajlis baa shardi u ahaa, halkana dee xaasili maayo. Waxaad ku lahayd lacag, mid geel kugu leh kuma wareejin kartid, ama dhar kugu leh, ama raashin kugu leh, ama alaab kale kugu leh kuma wareejin kartid. Wuxuu ihi maxaa ka ratibmaya haddaba marka xawaalada shuruudda ay u dhamaystiranto? Axkaam baa ka ratibmaysa xawaaladii shuruuddeedu ay dhamayska tirneyd. Wayabra'u biha, xawaalada waxaa beri ku noqonaya, yani caqd xawaala, heshiiska xawaalada la dhaa marka la galo waxaa beri ku noqonaya almuxiilu, kii deyntii lagu lahaa iska wareejiyey ee mid kaleu deyn ku lahaa ku wareejiyey. Muxuu beri ka noqonayaa oo aan loo qabsan karin? Min deyn almuxtaal, kii deynta ku lahaaye deyntiisii uu u wareejiyey ee isaguna aqbalay. Khalaas, dee deyntu marka hore dumadiisay saarayd sooma, waxaa lagu heshiiyey inay dumadiisa ka wareegto oo qofkaa kale isagu deynta uu ku lahaa dumadiisa ay ku wareegto. Idan dimadiisii beri bay ka tahay deyntaas, deyn aan lagu lahayn bay noqotay. Wayabra'u waa beri noqonaya almuxaalu caleyhi, ka lagu wareejiyeyna min deyn almuxiil, kii deynta kusoo wareejiyey deyntiisii uu beri ka noqonaya. Qof baa deyn kugu lahaa, qof kaloo isaga deyn ku lahaa buu kugu soo wareejiyey. Dee kugu soo wareejiyey baa deyntii kugu yeelanaya sooma? Isagii miyuu wax kugu leeyayo deyntiisii miyuu kugu leeyahay? Maya, deyntiisii waa kan ku bedeshay deyntii adiga uu kugu lahaayo qofkaa kale ugu bedelay, marka waxba kuguma leh. Wayataxawalu waa guuraya, waa wareegaya xaqulmuxtaali, la wareejiyaha ama wareegaha xaqiisa, ilaa dimati lmuxaali caleyh, ka lagu wareejiyey dumadiisu u guuraya, kii deynta uu ku lahaa xaqiisii dumadiisa waa ka guurayaayo ka lagu wareejiyey dumadiisa ayuu guuraya. Wa hadihi faaidat xawaala, xawaalada faaidada waa sida oo haddii qofkii deynta wareejiyey weli isagii lagu leeyahay, de maxaa ka faa'iide ahaan lahaa? Waa inay xawaalada dee natiijadeedu noqoto qofkii deyntii lagu lahaa inay ka guurto oo kaa uu ku wareejiyey isagu deynta uu ku lahaa inay u guurto. Wax khilaaf ila taa kuma jiro. Marka wixii xuquuq deyntaa ka ratimaysay oo dhan muxtaalkaa yeelanaya, hadday alab tahay iyo haddii uu bixin waayo qaabka ula dhaqmaya iyo hadday ka dayn noqotay iyo isagaa yeelanaya, ile kaa lagu wareejiyey buu deynta ku leeyahay. Haddaba haddii xaqiisii qofkaasi uu u qiro oo uu siiyo, dee arrintuba dhammaatay. Ka warrama qofkii la wareejiyey, kii lagu wareejiyey hadduu waxba ka waayo, wuu dhintayba isagoo weli waxba ka qaadan, amaba se waxa weeyaan wuu dafirayba, waxaana naguma lahayn naga tag buuri, qofkan aad leedahay uuna soo wareejiyey waxba naguma lahayn orada naga tag, muxuu xukunku noqonaya? Fain tacadara, haddii ay suuroobi weydo oo ay cudurowdo cala lmuxtaali, la wareejiyihii ay u suuroobi weydo akhduu deyntii iyo xaqii inuu qaato oo uu ka qaato min almuxaali caleyh, kii lagu wareejiyey, lifalasi lmuxaali caleyh, ka lagu wareejiyo muflis noqday awgeed, aw jaxdi, ama inuu dafiray deyntiiba u dafiray oo ninkan waxba naguma lahayn buu yihi, ad leedahay deyntiisiibuu igu soo kaa wareejiyey, ama xawaaladiibuu dafiro, wuxuu yihi wax wareejinimo ma jirtaba, laguma soo wareejinba, aw gayri dalika, ama sabab kaloon taa ahayn sida inuu dhintay, dhaxalle kama tegin qofkii kii lagugu wareejiyey wuu dhintay, dhaxalle kama tegin, dee qaraabadiisana waajib kumaa inay deynta ka bixiyaan, waa ugu tabaruci karaan. Lam yarjic noqon maayo almuxtaalu wareegihi ila lmuxiil, kii wareejiyey ku noqon maayo, kaa way kala ambabaxeen. Heshiiskaa xawaalada la dhahdo maalintay galeen ayaa deyntii uu ku lahaa isagu uu beri ka noqdo, midaan lagu lahayn ay noqoto. Kaa wixii ilaahay kala siiye ayuu leeyahay. Xawaaladuna waa bimansilati alqabdi liddeyn, mar haddaad ogolaatay qofkii deyntii aad ku lahayd inuu mid kale kugu wareejiyo, isaga marka loo eego inaad deyntaadii ka guddoontay bay ka dhigantay. De mar haddaad guddoontana waa khalaas, waxba qofkii kuma lihid. Shaaficiyadu waa mutlaqan, xataa haddii markii hore uu muflis ahaa lagugu wareejinayo inaad ogeyn iyo haddaad ogeyd, Intuba waa isku mid bay leeyihin. Waayo marka lagugu wareejinayay dee aday ahayd inaad iska hubsato, ilaa adaa raalli ku noqday inaad ku wareegtee. Miyuu yahay qofkani qof wax haysta ama qof dee deyn baxa oo waxaagii aad ka helaysa mise maaha? Haddaad adigu taa hubsan weyday oo adoo iska qofka xaalkiisaba jaahilka ah aada iska ogolaatay in deyntii lagugu wareejiyo, dee adaa iskaday, qofkii waxba kuma lihid, saasaad ku kala ambabaxdeen bay leeyihin. Fuqahada qaarkood waxay leeyihiin waa hadduu muflis noqdo xawaalada dabadeed ayaanu kii ku noqon karin, laakiin haddii marka horeba muflis uu ahaa kan la wareejiyena aanu ogeyn waa ku noqon karaa bay leeyihiin, sida Abu Xaniifa oo kale. Baab damaan, baabkan wuxuu ka warramaya axkaamta damiinashada qof la damiinto. Waaye adamaan min adami buu ka yimi, oo laba shay in laysu geeyaa. Sharcanna waa iltizaamu dayni, iltizaamu daynin aw xaqin calaa gayri, qofku dayn qof kale lagu leeyahay inuu isagu isa saaro, bimacnaa cid uu kula heshiiyo deyntaa qofkaa kale lagu leeyahay inuu isagu bixinayo. Kafaaladuna dee baabkan unbay raacda, waa nooc damaanka ka mid e, waa iltizaamu ixdaari man caleyhi alxaq, waa inuu cid heshiis kula galo qofkii xaqa lagu lahaa inuu isagu keenayo. Marka mid waa damiinulweji weeye, waa taa qofkii baan anuu kuu keenayaa xaqa aad ku lahayd, saasaan kuula heshiiy. Kafaala la idhahdaa, alkafaala iyo addamaan bilbadan intaba waa la idhahdaa. Haddii aad tiraa xoolihii qofka lagu lahaa aad heshiis kula gasho qof kale, xoolihii qofkaa ku lahaa inaad adigu aada bixinaysana, de waa damiinulmaalka waxaanaynu dhahno weeye. Marka damaanku waa min cuquudi tawhiiqa weeye, oo qofkii xaqa lahaabaa kalsooni lagu siinaya heshiiskan in xaqiisi uu helayo, oo dee xaqa halkuu qof qura kaga lahaabuu laba ku yeelanaya, alasiil oo ah kii uu ku lahaa marka horeba ee mucaamaladu ay dhex martay, iyo dee addamiin oo ah kii damiintay kaas. Marka dee qofku wuxuu ku xisaabtamaya kii aad ku lahay hadaad ka weydo kolley kan kale ka waayi maysa. Marka horena dadku inta badan damaanada, weliba damaanulmaalka, waxay ka aqbalaan qof xoolala dee oo waxoodii ay isleeyihin waad ka heleysaan. Marka waa shay shareecadana jaa'is ku ah. Wasalhum ayuhum bidalika zaciim ay daamin, qaaluu nafqidu suwaaca almaliki waliman jaءa bihi ximlu baciir. Qofka keena galaankii boqorka waxaanu kula heshiinaynaa inaanu siino awr muggii, wa ana bihi zaciim, anaana damiinka arrinta noocaasa. Sharcu man qablana, lakin sharcigeenu waafaqsan yahi. Nabigu wuxu uhi azaciimu ghaarimun, qofka cid damiintaa wixii uu damiintay isagaa lagu leeyahy, wixii uu damiin ka noqday isagaa lagu leeyahy. Waxaa kaloo rasuulku uhi laa taxilu sadaqatu lighaniyin ila lihalaaثati, qof xoola haysta sadaqadii xalaal uma aha saddex mooyaane. Warajulin taxamala xamaala, waa qof cid damiintay deyn lagu lahaa, deetana deyntii isaga loo qabsaday, waa la siin karaa si uu iskaga bixiyo. Yasixu wuu ansaxayaa buu ihi damaanu man, mid damaanashadiibaa ansaxaysa, yasixu uu ansaxayo tasarufuhu, tasarufkiisu, fii maalihi uu ku tasarufo, oo qof maalkiisa ku tasarufi kara ayaa maal cid kale leedahayna damiin ka noqon kara. Haddaanu kiisaba ku tasarufi karin, shareecadu ku tasarufo aanay u ogolayn, damiin ma noqon karo, damiinulmaal. Weliba intaa in ka badan baa la shardiyaa, muu sheegin musanifku. Waxaa la shardiyaa ahliyatu tabaruc, inuu maalka ku tasarufi karo oo qura maaha, inuu maalka ku tabaruci karo. Waayo waxaan loo yaqaano addamaan waa tasaruf maaliya weeye, tasaruf xoolaha la xidhiidha, oo qofkana damiinate xoolii lagu lahaaba adiga lagaa rabaa, sooma ood heshiis ku gelaysaa inaad bixiso. Dee qofka haddaan tasarufaadka maaligaabaan loo ogolayn, sida kii yaraa, kii waalaa, kii xoolihiisa laga xayiray, dee damiinashadiisuna ma ansaxayso. Bal qofka aan tabaruc bilmaal loo ogolayn, walow tasarufkaa loo ogolaa, damiinashadiisu ma ansaxayso. Oo qofka ka yar mas-uulka u ah ama kawaalan maalkooda inuu ku tasarufo bilkhibta bilmaslaxa ugu tasarufo waa loo ogolaya, lakiin inuu ku tabaruco looma ogola. Waay, Waayo qofku qofkan cid damiinanaya waxay ka dhigantay inuu maalkiisa ku tabarucayo. Ila maalkaaga biduuni muqaabil baad bixinaysaa, qofkii deynta lagu lahaa baad leedahay, deyntaa lagu leeyay anaa idin siinaya oo heshiis baad ku gelaysa, xoolahaagii baad ka bixinaysaa soo ma? Xoolahaaga ma waxbaad ku bedelanaysaa mise waa tabaruc bay noqonayaan? Tabaruc bay dee noqonayaan. Marka ahliya tabaruc baa shardiga. Walihaada shardigaa marka la eego falaa yasixu ansixi maayo addamaanu damiinashadu min sabiyin midaan qaan gaadhin wamajnuunin mid waalan iyo wasafiihin ay maxjuurin calayhi bihi. Safiih waa labo, safiih mulaqa kaa tasarufkiisu waa ansaxayaa, markaa damiinashadiisu way ansaxaysa. Hadduu yahay safiih, safiihuna waa keenu soo sheegnay cinda shaaficiya, waa man laa salaaxa lahu fi diinihi wa maalihi. Mar haddii xayiraad la saaro xoolihiisiiba laga xayiro, dee xoolihiisa kuma tasarufi karaba sooma, markaa cid ma damiinan karo xataa haddii loo idmo. Wa cabdin addoonna ka ansixi maysa lam yadan lahu aanu u idmin sayiduhu, waayo tasaruf fi lmaal uma banaana addoonka ilaa sayidkiisu uu idmayo. Wayasixu wuu ansaxaya addamaanu min maxjuurin caleyh mid xayiraad maalkiisii laga saaray bifalasin oo xayiraadda looga saaray in deyntii lagu lahaa maalkiisii ay ka badatay, kaas damaankiisu wuu ansaxaya. Waayo dee dimadiisu wax ku damiinanaya, dimadiisuna dee waa saxiixa oo may kharaabin. Xooluhunbaa xaq cid kale iyadoo la ilaalinayo xayiraad laga saaree. Atasarufu bidimati waa u bannaan yihi, inuu dimadiisa heshiise ku galo waa u bannaantay. Xoolihiisa markaa hayuunbaa loo xayiray dadkii deynta ku lahaay. Wayushtarau waxaa la shardiyaa markaa dee damaanku wuxuu leeyahay arkaan: aldaaminu iyo almadmuunu lahu iyo almadmuunu canhu iyo waxa weeyaan almadmuunu oo wixii la damiin laga noqonayo maalka laftiisiiya iyo siiqadii. Marka mid walibana shuruud buu leeyahy. Taasuu wax ka tilmaamo, wuxu uhi wayushtarau waxaa la shardiyaa macrifatu lmadmuuni lahu, qofkan aad wax u damaanad qaadayso inaad garanaysaabaa shardiga buuri. Oo qofka damiinka ahi ee cid damiinanaya kanuu xaqiisa u damaanad qaadayo ee uu damiin uga noqonayo waa inuu garanayo. Waayo isaga waxba kuma lahee, isagu wax ku yeelanayaaye garashadu maxay taraysaa? Dadkaa ku kala duwan xaqa xuquuqda ay leeyihiin dalabkeeday ku kala duwan yihin, oo qaar baa qafal xun oo dabeecad adag oo qaanabaad xun oo dhib badan oo ku kadeedaya de haddaad xaqoodii damiin uga noqoto. Marka waa inaad garanayso si dee ama aad ugu tala gasho ama aad isaga daysa dee qofka, waa inaad garanayso. Marka la leeyahy waad garanaysaana shardi maaha, kuma filla baan ujeeda inaad nasabkiisa un garanayso, in hebel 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 la yidhaahdo inuu yahay. Waaya culimada qaar waxay leeyihiin kaasi waa asaxa fi lmadhab. Muqaabil asax wuxuu leeyahy war waxba shardi maaha inaad garanayso lidaahir alaaya, oo aayaddan aynu daliishanay damaanka shardigaa laguma sheegin de. Waxaaba kasii xoog badan xadiidu Abi Qataada, ninkii dhintay deyntii lagu lahaa ayuu isagu ciddii lahayd damiin u noqday sooma, ciddaa inuu garanayeyna yana wax caddaynaya ma jiraan. Nebiguna calayh salatu salaam muu odhan miyaad garanaysaa. Marka qofku qofkanuu xaqiisa u damaanad qaadayo inuu garanayo hadday shardi tahay, nebiga calayh salatu salaam dee su-aashaa weydiin lahaa. Mar haddaanu weydiinna arrintu in cumuumkeeda ay ku soconayso ayay taasi daliil u tahay. Marka waa qowl fi madhab shaaficiya waana madhab alxanaabila inaanay shardi ahayn. Xanaabila waxay dhahan walaa yuctabaru macrifatu daamini lahuma ay lidaa'ini walmadiin, labada midnaba inaad garanaysaa shardi maaha, kaad damiinka ka noqonayso iyo kaad damiinka u noqonayso. Walaa yushtaradu lama shardiyo ridaahu, qofkan aad wuxu damaanad qaadaysaa inuu raalli ku yahay, damaanadaada inuu raalli ku yahay shardi maaha. Oo dee maxay isaga ka dhibaysaa? Muxuunbaabay u kordhinaysaa halkuu hal qof xaqa kaga lahaa ayuu kii hore uu ku lahaa iyo adigan damiinka noqdaba idinku wada yeelanaya. Marka inuu raalli ku noqdo waxba shardi maaha.
Wax isaga wax yeelayaanay ahaynba. Walaa rida almadmuun canhu, qofka la damiinanayo raalli ahaanshihiisuna shardi maaha, oo ka deynta lagu leeyahay ee aad adigu damiinanaysaa inuu raalli ku yahay shardi maaha. Waayo qofka deynta lagu leeyahay isagoon ogeynba oon kuu fasixin baaba deynta ka bixin kartaaba. Oo Abu Qataadaba dee nin dhintay buu deyntii ka bixiyey lagu lahaa. Mar haddii deyntii lagu lahaabaad bixin karto, dee taa waxaa ka sii fudud deyntii lagu lahaa inaad cid damiin uga noqoto. Min baab ilawla waa bannaantay. Ta kale isaga maxay yeeleysaa? Ila isaga hadhow dhegta soo qaban mayside, sidii deynta isaga loogu lahaa unba adigana lagugu yeelanaya. Marka isaga wax ay yeeleysaa ma jirto. Walaa tushtaradu aydan lama shardiyo macrifatuhu ay fil asaxi. Qofkan aad damiinka ka noqonayso inaad garanaysaa shardi ma aha. Xadiidka Abi Qataada daliil buu u yahay. Waaye oo ninkaa miyaad garanaysaa Abu Qataada lama odhan ninkaa dhintay. Wayushtarau waxaa la shardiyaa an yakuuna in noqdo almadmuunu almutakafalu bihi. Waxaan damiinka laga noqonayaa deynan waa inuu noqdo haabitan, deyn sugnaatay oo qofka dumadiisa ku sugnaatay. Macnaa cayn damiin lagama noqdo cayn, oo ma odhan kartid ninkaa hebel kombyuutarkii uu kaa xaday anaa kaaga damiina, ama awrkii uu kaa dhacay, ama gaadhigii, yaani laftiisii baan damiinkaaga inan keeno. Waayo dee wixii waa cayn, walcaynu qad tatlaf, awrkii inuu dhintaa dhici kara, kombyuutarkii inuu baaba'o. Markaa qofkaad u damaanad qaaday hadhow maxaad u keenaysaa? Walihaada dayn qof dumadiisa saaran ayuunbaa damaanku ku ansaxaya, walaa yasixu fi lacyaan. Deyntana waxaa shardi u ah weliba inay noqoto haabit, mid bilficli, mid qofka si dhaba loogu yeeshay, oo dayn waxa weeyaan weli aan lagu yeelan laakiin uu doonayo ama loo ballan qaaday in la siin doono, damiin lagama noqon karo, oo damaanku waa caqdu tawhiiqa. Marka waxaa lagu tawhiiqeynaya lagu adkeynaya horta wax jira waa inuu yahay, waxaan jirin lama tawhiiqeyo, waa rahankii oo kaleba dee, rahankana saasaa shardi u ahayd. Oo ma odhan kartid ninkaa hebel, war hebel baa i yimi oo dayn doonaye, miyaad damiin ka tahay? Haana damiin ka ah, deynta c dayn aan weli aan la siin dee weli laguma yeelan, markaa damiin lagama noqon karo. Qofka markay deynta ku heshiiyaane deyntii lagu yeesho intaa dabadeed baad damiin ka noqon kartaa cinda Shaaficiy wey, lannahu tawahuqu falaa yasbaqu almuwahaqa, sida shahaadadii oo kale, wuxuu weli aan dhicinba miyaad markhaati ka noqon kartaa? Markuu dhaco kadib maad markhaati ka noqon karta sooma? Xaqa sugnaanshihiisii baa dee shahaadadiiyo maragga lagu adkeeya. Damaankanna qofka xaqiisu inuu helaya lagu kalsooni gelinaya lagu adkeynaya. Macluuman, deyntaasi waa inay tahay mid la garanayo oo aya uu garanayo dee qofkan damiinka ka noqonaya, oo laa yasixu damaan lmajhuul jinsan aw qadaran aw sifatan. Deyn aanad garanaynba, hebel baa deyn igu lahay niyo damiin iga noqo, ay war anaa damiinkaaga ah, deyntii maba garanaysidba waxay tahay, muxuu ku leeyahy horta? Ma lacag baa? Hadday lacagta waa noocee, qadarkeedu waa intee, garan maysid. Waa inaad garanayso, waayo de waa mucaamala maaliya weeye. Marka qarar bay noqonaysaa waxaanad garan haddaad damiin ka noqoto. Laazimna deyntu waa inay tahay ama aayin luzuum, oo qofkii ma odhan karo fii caqdi aljicaala, ma odhan karo qofkaasi wuxuu ballan qaaday inuu shaqadaa ku bixinayo, wuxuu ballan qaaday anaa kaaga damiinee shaqada qabo. Waayo weli deyntaas xataa haddii lagula heshiiyey dee weli muu yeelan oo deyn laazima ama ayin luzuum ma noqon, bal waa mucarada lisuquud, waa deyn dhici karta hadduu shaqadii qaban waayo oo iskaga tagaba. Kitaabadii baa lamida. Wayushtarau waxaa kaloo la shardiya an yaatiya inuu la yimaado daaminku, inuu la yimaado bilafdin erey yaqtadii keensanaya aliltizaam bideyn, deyntaa in isaga lagu leeyay, isaga ay saarantay, waa inuu ku dhawaaqo. De waa siiqadii, siiqadu waa inay noqoto dee daala calaa iltizaam iddeyn, waa inuu isticmaalo erey tusinaya deyntaa in isaga lagu yeesho. Deyntan isaga laguma lahayn mogta.
Laguna yeelan maayo ilaa isagu raalli ku noqdo. Inuu raalli ku yahna waxaa lagu garanaya hadalkiisa. Siiqadu markaa waxay noqon kartaa sariixa, mid ku cad iltizaamka iyo deyntaa inuu isa saaray. Waxaa kale noqon kartaa waxa weeyaan kinaaya, niya ay la socoto. Wadalika damintu deynaka waa inu dhaa ninka hebele deynta hebel ku lahaayow, deyntii anaa damiinkaaga ah, aw taxamaltuhu, ama deyntii anaa isa saaro dhabarka u ritay, iyo wanaxwi dalika, wixii waxaa shabaha sida taqaladtu iyo iltazamtu iyo ana daaminu lahu iyo aw bihi iyo ana xamiilun iyo ereyada noocaasa. Walaa yajuusu, ma banaano, tacliiquhu, damaankii in lagu xidho, calaa sharin, calaa xusuuli sharin ay sifatin, sifo in lagu xidhaa ma banaana. Wadalika milu qowli waanu ihahdo ida jaaa ramadaanu, Ramadaan markay soo gasho, faqad damintu daynaka, markaasaan deyntii damiin kaaga noqday. Sida asaxa ma ansaxayo, waayo damaanku waa caqdi, waa heshiis laba daraf dhex maraya. Waalcuquudu laa taqbalu tacliiq, heshiisyada laba daraf dhex marayaana in wax lagu xidho shardi ama sifo ma aqbasho. Muqaabil asax wuxuu leeyahay maya, waa ansaxaya haddii xataa wax lagu xidho, leannu qabuul looma shardiyo, oo qofkii aada xoolaa u damiiratay, damiin uga noqotay, inuu aqbalo inaad damiin noqoto waxba shardi maaha. Oo inaga nidhi xataa inuu raalli ku yahay shardi maaha, xataa inuu og yahay shardi maaha. Waayo, marka mar haddaan qabuul loo shardi ahayn jaasa tacliiqu, sida alaaq oo kale. Alaaqa inay gabadhi aqbasho in la furay miyaa la shardiya? Walihada baa jaasa isagoo caqdi ah, haddana jaaz faski wey, heshiis nikaaxii baa lagu faskinaya, ayaa haddana waxaa banaanaatay in la calliqo. Haddaad baxdo, haddaad hebel la hadasho, haddaad waxaa samayn weydo, waad furantay. Bishardi alkhiyaarna ma banaana, oo ma odhan karo hebelow deynta hebel aad ku lahayd anaa kaaga damiina, laakiin waxaa ii shardiya inaan khiyaar leeyay intaasoo maalmood. Ma aqbalayo, waayo dee khiyaarku wuxuu meesha ka saarayaa tawahuqii, kalsoonidii qofku uu ku heli lahaa damaanka. Wayasixu, wuu ansaxayaa buu uhi damaanu darak. Damaanu darak dee anigii kusoo aragnay kutubtii horena, waxa weeyaan waxaa la kala iibsaday waxaa ka daba iman karaa. Addarak bifatxatayn, daalkiiyo raadama in la fatxiyo, ama addarku bifatxi ta, bifatxi addaal sukuun ra, waa attabica, ay maa yataratab cala alficil, waxa ficila ka dhalanaya. Marka wax aan weli la kala iibsan ayaa damiin ka noqon kartaa waxa hadhow iibkaa ka daba iman kara. Asalkuna dee sidaa muu ahayn, oo waxaa shardi u ahaa deynta damiin laga noqonayo inay tahay deyn waxa weeyaan haabita, sugnaatay oo dee qofka lagu yeeshay, bal deyn waxa weyaan laazima ama aayila luzuum. Haddii wixii weli aan la kala iibsanna dee waxba layskuma yeelanba. Waa damaanadda ugu badana inagu aynu galla imika. Oo qofku hadduu gaari iibsanayo, hadduu guri iibsanayo, wuxuu ku odhanayaa qofkii guriga lahaa damiinulmaalkeen. Ila waxaa dhici karta inuu dhaxaliyey, inaad guriga lahayn, inaad hore u iibisay, jagooyinka waa inaga isticmaala mugta. Marka asal ahaan ma banaano oo shardigii damaanka uu ka hor imanaya, laakiin waxaa loo baneeyey lilxaaja, oo haddaan taa la ogolaan qofna qof aanu garayn waxba ka iibsan maayo. Wuxuu is odhan nin waxaanu kaa iibiyey biluu soo xaday, laakiin markuu qof idhahdo anaa ka damiina, wixii iibkaa ka daba yimaada dee wuu ka iibsanaya isagoon garanayn. Lacagta lafteedii waxa ka daba yimaada, haddii dee qofku wuxuu damiin uu helo, dee wixii uu aqbalaya wuu iibinaya. Haddii kale waxa laga yaaba qofkan aanu garanayso nin biluu lacagta soo xaday, oo berri waxa weyaan isqabsasha ay timaada. Marka damaanu darak waa kaa, waa calaa khilaafi alasl. Wainamaa yasixu, wuxuu ansaxayaa un bacda qabdi thaman, marka waxa weeyaan lacagtii la qabdiyo ee baayica iyo iibiyuu qabdiyo ee mushtariga waxa weeyaan uu iibsadaha kala wareego. Wa huwa damaanu darak waa an yadmana, waa inuu u damaano qaado lilmushtari iibsadaha athamana, lacagtii. Odhahdo ka iibiniyo waa anigaa kaaga damiino lacagta kaga iibiso in waxa weeyaan uu bixinaye. Idaa kharaja, hadduu soo baxo, almabiicu, shaygii la kala iibsaday, mustaxaqan, nin shaygaa ka iibi, waxaan u jeedaa ka iibso, haddii shayga lagu qabsado lacagtaadi anaa kaaga damiine. Aw maciiban uu soo baxo, in uu yeesho, hadha qofkan garan maaye waxaanan ka iibsanaya hadduu ceeb yeesho Ayaan hadhow talo ku celiyaa shaygii, anaa kaaga damiinay, aduu ka iibso hadduu ceeb iyo in yeeshee. Waa kaa suuradiisu waa taas. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.